Gareen isagana waxa uu ka degay magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool ee Mayland, meeshaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana uu ka soo duulay Waajid. Waxaa la yaab leh laakiin madaxweyne 7 sano statekiisii dhex jooga, degmo degmo aan ugu gudbi karin baabuur oo diyaarad isaga duulaya, waa nasiib darre aad u weyn. Siyaad Barre markuu joogayna, markuu Baydhabo aadaya Hargeysa, baabuuruu ku aadi jiray inta badan. Maantana ma arkayse hal gobol degmooyinkooda in diyaarada laysu raaco, ma arkayse macnihii nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Mar haddii madaxweynihii uu diyaarad u raacaya degmo degmo kale, hooyada foolanaysaa, bal masaakiinta jidadka loo fadhiyo ka warrama, sow dhib ma qabaan? Marka kolley madaxweyne Lafta Gareen macnihii degmooyinku maraya, balse laakiin waxaa la rabay bal Afgooye iyo hadduu cambaign galayo iyo Ceelasha Biyaha iyo ma arkayse Wallaweyn iyo Yaaqberi Weyne iyo meelahan isbaarada ku badan, macnihi cambaynkiisi in uu meeshaasi macnihii xoogga saaro oo isbaarada uu la dagaalamo. Xuduruu ka soo degay.
Runtii farxad yaning ete inuunu geeka koyno gobolka Bakool, magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur, ani ii wafdi ballaaran oo lamaada heer oo dowladda iska jara iyo siyaasiyiin, xildhibaano federaal iyo la taliyayaal ena. Kormeerkun wali haayay socodka gobolada iyo degmooyinka, daruufaha dalka ka jarta ini la ogaada safarkii haayigu. Insha Allahu tacaala wali in mahadnagay mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo shacabka degmada Xudur iyo shacabka gobolka Bakool yaan mahadnage sida sharaftale iyo haniin dhawaayaan. Wali kale aan ka mahadnagay oo taariikh iyo dhaqan leeyiin wanaagga iyo dowlad jeelaanta iyo ixtiraamka iyo sida iyo unfadaayaan dowladnimadiyo yaan ka mahadnage. Wali ka bogaadiyey sida iyo nabadda inka shaqeeyeen, dadsho iyo dalshoona inka tureen, dadkan iniskahayaan siinka mahadnage. Eedi eeda mahadsantiin. Koyni wala una un koyni inu unu xaaladda dalka ka jarta siin la socodsiino, wala isin qabtaanna siin la wadaagna. Daruufo azayaaday biyo la-aanta iyo abaarta iyo kuleylka baqdinta laku qaboona ku talana sidii liinka gudubi lahay midnimo maamul gobol iyo maamul degmo iyo dowlad Koonfur Galbeedba si wada jir ah dadka liin badbaadiye, mustaqbal fayley, horumarna liin deersiya. Taladii ayaan koyni madun ooba Ilaahay ere si guud iyo si gaar ahaanba inis argi doono. Eedii eedan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay ardaydii tirada badanaaytay, inka badanaaytay inta unu roogni deegaanada habati oo mustaqbalka fayle lahaytay, walbarashada ka muuqati quruxdiyo oo weliba gabro an badanaayeen yaa mahadnage. Wali muuqatee ini dadka walbarashada liin dareeri, wali muuqatee ini dadka jahliga lagu bahalafadow, wali kale muuqatee ini dadka niyadiyo iyo qalbisho iyo wanaagsho iyo si iyo anfadaayaan horumar iyo dowladnimo iyo muuqata. Iyona iyada aan ka mahadnage odayaalka dhaqanka, ururada bulshada dhan kulli mahadsanyiin, shacab weynaga oo gobolka dhan mahadsanyiin. Marka insha Allahu tacaala taladaana roogno koyni mashaariicna wal furi doono, mashaariic kaloo cusubna wal sheeni doono insha Allahu. Eedii eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, Adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.